Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Dr. Xasan Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgeliyey deegaanka Ruqi ee degmada Baki ee gobolka Awdal, waxaana fuliyey islamarkaasina maalgeliyey hay-adda samafalka ee Camuud Foundation. Xadhigga jarkan xarunta caafimaad ee laga hirgeliyey deegaankaasi Ruqi ayaa ahayd mid kulmisay maamulka degmada Baki, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adda Camuud Foundation, hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii dalka soo maray iyo dadka deegaankaasi. Dib munaasabadaasi halkaasi ay socotay oo hadallo kala duwan laga jeediyey ayaa waxay hadaladii u dhaceen sida tan.
MCH kan aad furtay maanta waa kii toddobaad ee degmadu yeelato. 2013-ka bishii koowaad markii golaha deegaanka ee dambe anagu aan ku jira la doortay, degmadu waxay lahayd laba, maantana toddobay leedahay. Dadka dhulkan degani waa dad degaana, iskuullele, beeraleya, aan dadka guurguura ahayn. Waxay u baahan yihiin adeegyada markaa dadku u baahan yihin o dhan bay dadka deegaanka u baahan yihiin.
Wixii dhiman baynu adigu buuxisaan doonaynaa, ood shaqaalaha nagala wareegto, ood dhiska nagala wareegto.
Halkanna waxa weeye wax wanaagsan baa la qabsaday. Wasiirkana waxaanu ka codsanaynaa waxa naga dhiman inuu noo buuxiyo.
Waxna waa layna tusay wixii la qabsaday, wixii loo baahnaana waa lagu sheegay. Kulley aqoonna waad u leedo, waa ka laguu doortay deede wasiirka caafimaadka laguu bixiyey. Taa inaad maaragtaa daacadnimo uga howlgasho un baanu kugu soo dhaweynayna.
Maantana waxaan leeyahay way u qalantaa wax walba, gobol bay u qalantaa, iyadoo haddii leedahay degmadii Baki inagu dhowdahay. Ruqi waa meel haddii adigaa arkaya intay leeg tahay dadkeeda iyo beeraheeda iyo buurteeda iyo waddada annagu aan soo marnay iyo takaleed soo martay. Waxaan leenahay waar way badan tahay Ruqi, sideeda ha loogu dadaalo wasiir.
Waxay naga caawisay MCH ka Jaaraha horta markii aanu dhisnay, waxay naga caawisay qalabka la hoos dhigayo ee ay u baahan yihiin bay naga caawiy. Waxaana furay Cumar Yare markii wasiirka ahaa, Cumar baa furay, khayr Allah siiyo. Marka Camuud Foundation mar walba waxaan u haynaa mahad Ilaahay ka sogow iyo taageerada ay bulshada taageereen.
Mahad waxaan ugu naqanaa Camuud Foundation oo maanta hirgelisay kan, annaguna aanu qayb ka qaadanay haddaan nahay guddiga horumarinta. Inta uu sheegay mahadininka qurba joogtii waa wakiilada iyada qurba joogta ee muxuu aha soo ololeeya horumarka halkan, annaguna halkan aanu joognaa.
Waxay ahayd waxqabadku dhismaha dhammaan aynu soo aragnay maanta, aynu soo furnay dhismahaas oo dhammaystiran iyo qalabayntiisii oo dhammaystiran oo ka kooban qolkii lagu umulayey iyo qolkii umuljiifka, qolkii bukaan socodka, qolkii shaqaalaha iyo farmasigii oo dhammaantood dhisma hadday tahay iyo qalabayn hadday tahayba ayaan mudane wasiir maanta kugu wareejinaynaa. Waxaan kaloonu ku darnay in xataa habeenkii la shaqayn karo oo lasoo dhigo waxa weeyaan solar system dhammaystiran oo 24 hours ah. Waxaasoo dhan markaa wuxuu ahaa codsigii ka yimid markaa bulshada hogaaminayo maayarka degmadu oo ahaa noo dhammaystira shaqada meesha taalla.
Wasaaradduna waxay awoodi karto inay ku soo tarto ee odhan maayo wasiir wax walba adaanu kugu wareejinay, xilkii caafimaadka adaa haya, adaanu kugu wareejinay, laakiin dee waxqabadkii iyo awooddii wasaaraddu way ballaadhan tahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qolada isxilqaanta ee xil wasaaraddu lahayd oo ah in xarun caafimaad loo dhiso halkan, iyadoo naga furatay oo dhistay dhismaha halkan ka fulisay. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin Camuud Foundation.
Maayarka degmada iyo Camuud Foundation oo iska kaashaday oon in badan ka wada soconay, iyagana si gaara iyo si guudba waan uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Dr. Xasan Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu halkaasi ka ballan qaaday inay ka wasaarad caafimaad ahaan ay la wareegeen xaruntaasi caafimaad iyo guud ahaanba shaqaalaha ka howlgala.
Waan la wareegay MCH-ka xaruntan caafimaad ee Ruqi maanta. Waxyaabo badan oo ka dhiman way jiraan ama waxyaabo badan oo la dalbaday way jiraan. Waxaan ballan qaadayaa inta naftu igu jirto inaan halkan joogo aan xilkaa hayo inaanan santarkaa waxba kala hadhin xaruntaa, hadday shaqaalaha noqoto iyo gurnayntooda iyo muxuaha mushaharkoodii inaan ballan qaado.
Sidoo kale hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa waxay kale ay ka qayb qaadatay qayb ka mid a dugsiga sare ee Ruqi Secondary School, taasi ay hirgeliyeen islamarkaasina ay fuliyeen xarunta wax akhriska ama librariga oo dugsigaasi laga hirgeliyay, iyo sidoo kale waxqabad muuqda oo dugsigaasi hay-adda Camuud Foundation ay ka fulisay. Maxamed Xasan Ismaciil Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.